Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bacd acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Soomaalidu waxay tiraa meeshii ceeryaamo ka timid, meeshii cir laga sugayey ayaa ceeryaamo ka timid. Dadkan islayn maanta Soomaali bay hogaaminayaan oo mas-uuliyiin bay noqonayaan oo waa caraysan yihiin oo dowladda federaalka Soomaaliya u caraysan yihiin oo nidaamka federaalka u caraysan yihiin oo dalka waxbay ka bedeli doonaan. Waxay ciidan aruursadaanbo, waxay wax faash mataqaanaa fayliyaanbo, ciidankoodii wuxuu dhaafi waayey 200 oo ciidan ah, maleesiyaad ah oo meel ay ku tababareen. Siyaasaddooda waxay dhaafi weyda wiil abti loo yahay in Boosaaso laga soo afduubto, oo weliba qoyska talada haya ee Puntland xoogga ku haysta ee qabsaday ay soo afduubtaan oo ay meesha geystaan. Waxaan leenahay waa nasiib darro. Muwaadinkaa reer Galmudug ah xorriyaddiisa waa inay sida u dhaqsiyaha badan helaa. Muwaadinkaa reer Galmudug ah waa inuu xorriyaddiisa sida ugu degdeg badan helaa. Waxaan ogsoonnahay Boosaasaa lagala soo hadlay dadkii asxaabtii iyo qaraabadii wiilka. Waxaa lay sheegay wiilka ninka afduubtay oo ay isku dhaceen oo ay kala fikir duwanaadeen inuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni walaalkii. Taasoo nasiib darro ah, taasoo dhaqan xumo ah, taasoo akhlaaq xumo ah. Wiilka xidhanna waxaa loo haystaa waxay tahay, maxaad Facebookkaaga nabad iyo nolol ugu qortay? Bal nimanka dhan ee dalkoodii la haysto, nimanka dhan ee dowladda 3 sano mucaaradka ku ahaa, nimankii dhammaa ee ciidanka tababaranaya waxay soo dhaafi weyday saakata wiil yar oo ay abti u yihiin oo gabadhoodu dhashay inay afduubtaan. Waxaan rabnaa Dan inaan u sheegno gabaygii Sayidka ee ahaa: "Habar Yoonisay geel iyaga kii hartiga ma aha, Habar Yoonisay geel iyaga kii hartiga ma aha." Haddii wiilasha reer Koonfur Galbeed xilligii Sheekh Shariif aad aruursanayso, ood xirxiranaysay, ood ku bedelanaysay oo aad dilayseen, laga soo bilaabo Faroole, Cabdiwelagaas, adiga u malayn maayo, haddaan ku leeyahay, u malayn maayo, u malayn maayo inaad maanta wiil ka soo jeeda Caabud Waaq iyo Balanballe iyo gobollada aragtay ee Soomaaliyeed ee dadka dhiidhiiran ay ku nool yihiin inaad ku beddelan karto, dhihi karto ina heblaayo hebel oo ka soo jeeda Balanballe oo aad waxaad doonto ku samayn karto oo dembi uusan lahayn saari karto. Hadday ku martay wiilasha Raxaweyn ee kaa fog masaafo ahaan ee ay ku dhaxayso Hirshabeelle iyo Galmudug aad waxaad doonta ku samaynaysay, u malayn maayo ina heblaayo hebel ee ku dhashay Balanballe ama Cabudwaaq ama Yabaarguley ama Dhabbad ku dhashay in aad ku beddelan karto. Mid kuu shaqaynaysana ma ah. War waxaa la yidhi ilowsho dhawaa muumulba. War wiilka aad maanta xidhanayso, 12 ilmo adeeradii ayagoo Puntland difaacayay ku dhinteen meesha la yidhahdo maxay ahayd, Tukaraq oo u dambaysa. Wiilka maanta kuu xidhan 250 adeeradii ku jiraan baa Gaalkacyo ku dhintay difaacaya ood gambuu soo xidhatay. Wiilka aad maanta dilayso abti baad u tahay kuu xidhan. Daraad baynu ogayn, daraad baynu ogayn wiil yar oo digtoor oo Raxaweyn oo dabara ah, Digil oo dabara aad soo xidhateen. Wixiinaba waxay dhaafi weyda caro Aranjano, caro bahashi maxay ahayto madaxtooyada Puntland. Wixiinaba waxay dhaafi weyda dadka nugulka ah ee inku dhex jira inaad xidhxidhataan. Ma halkaasay dhaafi weyda? Wallaahi shalay jawaabtuu ku siiyey ina Cali Koore waa kugu sanayd. Jawaabtuu ku siiyey ina Cali Koore ay ahayd nin caqli xun oon istaraatiijiyad lahayn, oon aqoon lahayn, oon caqliyad lahayn, oo meeshuu u socday iyo meeshuu ka yimid aan garanayn. Taariikhda Soomaaliya noocaas oo kale inuu hogaamiye noqday ay ugub ku tahay ayaa tahay buu ku yidhi. Meeshan waxa yaalla ma garanaysa capacity-ga Soomaaliya maanta waxa wada hadlaya waa, wuxuu ku yidhi, waa Soomaaliya iyo Somaliland. Aduu Soomaaliya tahay, maxaad xaggee wax kaaga bannaayin? Mise 200 oo ciidan ahaad noo tababartaad nagu qabsan kartaa buu ku yidhi. Wallahi jawaab buu ku siiyey. Miyaysan adiga Daniyow hadalkii ina indho aysan ku qabanayn oo aadan Uu dhahayo waa gondom, miyuusan ku qabanin? Miyuusan ku qabanin? Wax alla wixii qof lagu caayo oo bini'aadan dhan lagu caayo o dhan baa ku qabanaya. Waxaan rabaa waxgaradka, ugu dambayn waxgaradka iyo salaadiinta aan aad u sharfayo, u ixtiraamayo, Islaan Garaase, Islaan Ciise. Wiilka Garowe waa la keenay. Wiilkana abtiyaashii waa reer Garowe. Wiilku abtiyaashii waa reer Garowe. Ciise, gabar Ciise Maxamuudaa dhashay. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ninkaa xorriyaddiisa u siisaan. Meesha ceeb baa ka dhacday. Magacii sharafkii Puntland baa lagu ciyaaray, saldanadii magaceedaa lagu ciyaaray, dhaqankii baa lagu ciyaaray, magacii Daarood baa lagu ciyaaray. Meeshan balaayaa qabsatay aanan garan dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda aanan garanayn, oo annaga meel ay laga keenay aanan garanayn. Waxan dhaqan xumo tii ugu weyneed baa meeshaa ka dhacday. Dhaqan xumo tii ugu weyneed baa meeshaa ka dhacday. Waxaa lagu caayay dhaqankii sharafta lahaa ee nimankan Majarteenka ee walaalaheena. Waxaa lagu caayay dhaqankii Daarood. Waxaa lagu caayay dhaqankii islaamnimaa lagu caayay iyo soomaalinimo xitaa. Waayo, Soomaalidu dadka markii maanta haddaan gobolkayga inta ka tago gobol kale aan tago, oon gobol kale tago, sharaf iyo wanaag iyo cisaa laygu soo dhoweynaya, dad sharaf laha i soo dhoweynaya. Ma ninka keliya nala joogo? War ma ninka nagu dhex jiro? Ayay Soomaalidu dhaqankeeda ahayd. Soomaalidu dhaqankeeda qof degaankiisa ka soo taga wiil ay abti u tahay ma disho, wiil gabar ka qabana ma disho. Meesha dhaqamadii Soomaaliyeed dhaqamo ka baxsan baa la keenay aanan garanayn, oo way way wo ah oo casri ah oo aanan fahmayn. Waxaan leenahay bal odayaasha baasha sideeda hore, boqorka iyo islaamka iyo suldaanka iyo dhammaan, bal sideeda hore ha lagu soo celiyo arrinkan. Meeshaan dhaqan fiican baa ka jiri jiray, wanaag baa ka jiri jiray. Waxaad sheegataan inaad tihiin boqortooyadii Daarood, laakiin kama soo socdaan. Boqortooyadii Sansibaar baa meesha ka socota dhaqankeeda. Dhaqanka Sansibaar baa meesha ka socda, dhaqanaan xideeda u arxamayn. Waad ogeydeen waxaa ku dhacay Dhaawo Daarood oo inashida gabadhiisii qaba waa sodogii cayrsaday. Maanta wiila abti u tihiin baa idin xiran. Marti iyo dad magana ma ixtiraamaysaan. Dhammaan dhaqankii boqortooyada lagu yaqaanay meel baa looga dhacay. Waxaynu aqbali karnana maha. Waxaan leenahay boqortooyadu ha lagu soo celiyo dhaqankii caadiga ahaa, bahasha sideeda ha lagu soo celiyo, waxaana meesha ha laga kala cayriyo. Waxaan ta'kiidinaynaa baaqii ka soo baxay, hadalkii ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo ahaa in muwaadinka reer Galmudug ah xorriyaddiisu uu helaa, oo ay dhammaatay xilligii Galmudug aysan nidaamka iyo maamulka lahayn, oo ay dhammaatay xilligii Galmudug dowladnimada dowladda aysan lahayn, oo ay dhammaatay xilligii wixii doona la samaynayey. Galmudug waxay leedahay dowlad muwaadiniinta reer Galmudug badqabkooda, sharafkooda iyo cisadooda ilaaliso. Ma oggolaanayso reer Galmudug in dadkooda lagu afduubto maamul ayaga daris la'ah. Wax la aqbali kara maaha, waxay oggolaanaysana maaha. Waxaan leeyahay yarka abtibaad u tihiin waa ceebe, iska soo daaya. Intaa ka badanne waxaa weeye sharafkii iyo karaamadii iyo cisadii boqortooyada iyo saldanadii aynu garanayna ba meel uga dhacdeen. Waxaynu aqbali karnana ma ahan. Waa inuu helaa wiilkaa yarka ah xorriyaddiisa eena Aayatullaahi ood abtiga u tihiin uu soo afduubtay wiilka Deni. Marka maxaan dhihi karnaa markaan kaftanno? Wardaniyo waxaad la aamusnayd oo 3 sano la caraysnayd, 3 sano la caraysnayd, ma wiil Mareexaan ha soo qabsata caawo? Ma halkaasay kaa maraysaa caawa? Waxaad 3 sano la caraysneed adiga walaalkaabo, ma wiil yaro Mareexaan oo abti u taad soo xidhata caawo? Waxaan maqli jiray ciilkii dawoy loo qabo weer daba xun lagu reeb. Ma halkaasay maraysaa caawa siyaasaddii, ilbaxnimadii iyo xadaaraddii Puntland iyo wixii lagu yaqaanay? Ma halkaasay maraysaa? War Puntland badbaadiya u baahan tahay, la badbaadiyo. War Puntland badbaadiya u baahan tahay, la badbaadiyo. Sida Galmudug loo badbaadiye, Puntland ha loo badbaadiye. War Puntland badbaadiya u baahan tahaye, ha la badbaadiye. Waxaan maqli jiray ciilkii daway loo qabay weer daba xun lagu reeb. War ma Farmaajo ciilkii aad u qabtay iyo xanaagga aad u qabtay wiilka adeer buu yahay isleedahay? Ma intaasay kaa maraysaa caawa hiilka aarsidaada caawa? Ma intaasaad ku aarsanaysaa wiil yaroo abti u tahay oo adiga magan ku ahaa inaad soo xidhato? Ma halkaasaad maraysaa, Daniyow? Xeer Daaroodkii baa gaftay, xeer Majeerteenimaa ka baxday, dhaqankii Soomaaligaad ka baxday. Waxaan leenaha u sheergareeya walaalayaal, waa ceeb waxaani boog xun ee ku taalla reer Puntland buu noqday. Wallahi inaana been idiin sheegin.
Wallaahi bilaahi inta uu ceeb u soo jiiday nimankaa. Nimankaa niman galgasho oo siyaasad ah oo siyaasadda yaqaano oo galgasho xadaarada hay ahay. War waxaani gafuurka saa u taagayo oo cid uu caraysan yahay iyo meel uu socdo iyo meel kale aan la garanayn. War waxaan ummadda ha laga qabto, waxaan ummadda ha laga qabto. Wallahi inaan been idiin sheegin. Puntland waxa ka dhacay waad aragteen, Garow waxa ka dhacay waad aragteen, waxa ka dhacay waad aragteen. Ninkii weliba gabadha soddonka ahaa sidii loogu jaa'ifeeyey oo loogu ilhanaystay waddankodin oo dhabo daarada ahaa. Annaga marka baaqa u diri maynaa ninkan maskiinkaa xayawaankaa u diri maynaa. Baaqa waxaan u diraynaa Islaan Bashiir, Islaan Ciise, Boqor Burhaan, Suldaan Garaase. Baaqi uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo mas'uuliyad ka saaran tahay shacbiga reer Galmudug meel walbay joogaan dal iyo dibad, inaad qaadataan oo aad wiilkaa yarkaa xorriyaddiisa siisaan. Waxaana soo maray oon aniga xilligii Soomaaliya aan joogay burburkii, nin waagii la diriraya Hawiye Daaroodka, waxaa la yidhi nin Hawiye ah ayaa Daaroodku soo qabteen. Ninkii ileen gabar Daarood uu qabaa oo weliba Mareexaane. Markii ninkii la soo qabto guriga la keenay baa gabadhii Mareexaan intay oroday bay ninkii dusha ka fuushay. Ninkuna nin aad loo raadinayo oo dad rag badan laayay oo dad badan oo dhibaato ah geystu ahaa. Gabadhii baa dusha ka fuusho, labada lugood bay kala ridatay. Markaasaa waxaa lagu yidhi waxaa taagan kuwa walaalahood dilay, waxaa taagan kuwa aabbayaashood dilay, yaa ku dhici karoo taaban karaa? Limaa nin gabadhayada ay lugaha ka kala ridatay, nin gabadhayada maanta ay lugaha ka kala ridatay, nin taaban kara ma leh. Ninkii sidii baa lagu cafiyey, ninkii sidii baa lagu cafiyey. Ma inla tahay marka dhaqamadaasaa jiri jira dunida? Wiil abti loo yahayna haddii ama col kastoo socdo la qabto, waxaa weeye sharafkaaga iyo karaamadaada beel ahaan baa ku jira inaad ilaaliso. Haddii kale gabadhaada guur ma leh. Sharafkaaga iyo karaamadaada ayaa ku jirta wiil aad abti u tahay inaad ilaaliso. Marka ceeb baa meesha ka dhacday, fadeexa ka dhacday. Fadeexadaasi wax la aqbali kara ma ahan, wax la yeeli kara ma ahan, wax la ogolaan kara ma ahan. Wiilkaa xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Wiilkaa yarka in aayatullaahi ah ha loo soo celiyo xorriyaddiisa. War Puntlandtii aan ka dhur sugaynay inay dadka hoggaamiso, Puntlandta aan ka dhur sugaynay inay ummadda federaalka barto, Puntlandta aan islahayn dadkan dadkii waxaa ka soo jeeda hebel boqor iyo hebel boqor iyo hebel basaldare hebel iyo ina Abshir iyo aan islahayn, waxay ku wareeganaysaa wiil yaroo Raxweyn oo la xiro, wiil yaroo Mareexaan oo la xiro, intaasay ka dhammaan la'da, wiil Dabaroo la xiro iyo aftaag oo cara ah, intaasay Puntland dhaafi la'da. Saddex madaxweynea isbedelay maalintii la qabsaday Laascaano. Faroolaa yimid, waxba waa ka qaadi waaye. Cabdulla Gaas baa yimid, waa fanaq fanaqeeyey, waa la soo cayrsado, Mareexaan baa u soo gurmaday. Kanaa yimid, sidii buu caraysay, hal sano iyo dhowr bilood buu marayaa, hal tallaabana ma qaadin. Marka ugu badnaa 200 oo ciidan uu soo arooriyey meesha soo istaajiyo, yidhi waxaan ku qabanayaa Laascaano. Marka waxaan isleeyahay Ameerikana haddii Donald Trump loo dhiibay, Ameerikadii dunida xukumaysay, aakhir zaman baa lagu jiraa, aakhir zaman ayaa lagu jiraa. Xadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa noogula sheegay. Waxaa la yidhi markii qof la soo iibsaday uu dadka xukumo, way dhacday. Markii qof la soo iibsaday uu dadka xukumo, ha waxay ahayd markii addoomay la soo iibsaday wiil ay dhashay uu dadka xukumo. Markii kuwa cayrta ahaa ee aan xoolaha haysan ee reer miyiga ahaa ee duurku jirka ahaa ay lacag yeeshaan oo ay sare iskugu faanaan, waa dhacday. Marka ay addoomay la soo iibsaday inaanay dhashay uu dad hoggaamiyo oo madax noqdo, iyo markii dadkii baahnaa ee xoolo jirka ahaa inta magaalo soo galaan ay dabaqyo waaweyn dhistaan, way dhacday. Xamar bay ka dhacday, Garawana way ka dhacday. Waa calaamaatu saaca. Qof walba masaajidka ku cararo. Qof kasta masaajidka ku carar mar haddii xaalka noocaasoo kale ay dhacdo. Waayo waxaa la rabaa Annagoo Soomaali ah, walaal ah, ehel ah, isku mid ah, isku diin ah, aanna waxba kala ahayn oo aanan federaal kala noqon karin, ayay walaalaheen Puntland nagu soo noo keeneen. Waxay ahayd wax layaha federaal. Melo berda duduub baa loo laqaya, waa laqnay oo waa qaadanay. Markaynu qaadannay ayagii bay la xumaatay. Maantana rajadoodii waxay ku aarsan tahay dekeddaa Hobyo la furo. Reer Galmudugna meel walbay joogeen, hal naaskeed nin gaaray qaaraan baa lagu qoray. Kii baadiye jooga neef arigaa lagu qoray, kii 10 ari haysta hal neef oo ari bixinaya, kii 100 geel haysta shan geel bixinaya, kii lacag haysta lacag buu bixinaya. In dekeddaa la dhiso. Ina Ayatullaahi waa la sii daayey, maasha Allah, gobonnimaa ka dhacday. Waka warka ninkaasaa soo daayey. Okay, gobonnimaa ka dhacday, gobonnimaa ka dhacday, sharaf baa ka dhacay, karaamaa ka dhacday. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya in Alle inta ka qayb qaadatay. Xeer Daarood ma ahayn, dhaqan ma ahayn, xeer Soomaali ma ahayn wiil abti loo yahay in la afduubto, wiil abti loo yahay oo reerku abtigu yahay la joogo in la xirto. Dhaqankaasi dhaqan aan naqaana ma ahayn, laakiin way dhacday. Haddii aad mataqaanaa laga daba tegay oo wiilkaa la soo daayay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in Alle inta ka qayb qaadatay. Weli caqliyadiiba Puntland waxbaa ka nool. Gabadhaa waxay tiri Nimcadheeman ina Warsamo, anaa ka mid ah reer Galmudug, $100 baa laygu soo qoray. Waa tashanay. Maalintaan dekeddaa dhisanno oo ay Galmudug dekeddaa dhisato oo aan supply garayno adduunka Geeska Afrika. Dekeddaasi waxaa loogu talagalay Geeska Afrika, oo Geeska Afrika la supply gareeyo. Waxaa shuuqayo naxligii, bukhligii, qurunkii ayaa shuuqaya. Dowladnimada Soomaaliyeed baa xoogaysanaysa, dowladnimada Soomaaliyeed ayaa xoogaysanaysa. Annagu inta hadda waqtigeena ka dhiman ee nolosheenna, calaykum salam baa soo dhowo, inta nolosheena ka dhiman waxaan ka qayb qaadan doonaa dib u heshiisiinta, wanaagga gobol kasta oo reerkaygu degan yahay, meel kasta oo reerkaygu degan yahay oo ay dad Soomaaliya la degan yihiin, oo weliba qoyskaygu degan yahay, jifadaydu degan tahay, inaan dadkay la degan yihiin iyo ayagaba nabad kale mataqaanaa kusoo dabaalo, nabadooda ka shaqeeyo, wanaaggooda ka shaqeeya. Ilahay igu ogyahay, waayo inaan isku diro wax macnaa iima keenayso. Markii laga reebo kuwan Kenyaanka ku soo duulay oo hadda Kenya wadahadalka noo socdo laga reeba ma ahee, meel kastoo qoyskayga degan yahay ma doonayo wiil dambe oo qoyskayga inuu wiil kale oo Soomaaliya oo ay dal iyo diin iyo intaba ay wadaagaan inay isdilaan ma doonayo. Waan ka shaqayn doonaa, dalkii baan tegi doonaa, meel walbaan mari doonaa, nabaddaan ka shaqayn doonaa iyo dadka inay horumar gaaraan. Waxaan rajaynaynaa Galmudug inay noqon doonto Abudabay oo kale. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Galmudug inay Qadariyaan Qadar oo kale noqon doonto. Waxaan rajaynaynaa istaraatiijiyadaas iyo qorshaha wanaagsan ee meesha ka socdo inuu midho dhali doono oo guulaysan doono, waayo gacmaha la isqabsaday, xaggaa loo wada jeestay. Waayo Galmudug oo hagaagta dowladnimada Soomaaliya ku jirta, dekadda Hobyo la dhisa, dowlad Soomaaliya xoog badan baa dhalanayso. Anaa hadda idiin sheegay, waayo dadka xagga waxaa ka soo jeeda dadkii Soomaaliya dowladnimadeeda ka shaqeeyey ee Allah u naxariista Cabdullaahi Ciise, dadkii halganka dalkan soo galay baa ka soo jeedo, dad qiimo badan oo Soomaaliya ku dhashay deegaanka, dad qiimo badan baa ka soo jeedo qabaa'ilaadka deegaanka degan, dad sharaf badan baa ka soo jeedo, lama inkiri karo. Iswaacishi bay u badnaayeen, difaacidda dalkay u badnaayeen, diintay u soo shaqeeyeen, wax la xaqiri kara ma aha. Marka waxaan leenahay beesha Habargidir way garwaqsatay inay dadka la nool ee dadka la degan ee gobolkaa la leh ee beesha Mareexaan iyo ayaga dadka kale waa maaragtay Soomaalida kalena waa la degan tahay, in ay ummadda labadooda hadda xabaday ka dhaxaysaay labadooda xabadda inay iska joojiyaan, dadka walaalahooda la deganna ay horumar ugu baaqaan, nabadgelyo ugu baaqaan, wanaaggooda ka shaqeeyaan ayay garwaaq go'aansadeen. Intaasaa lagu shaqaynayaa. Waa dhammaatay xilligii beenta, waa dhammaatay xilligii wiil baahan wiil baahan lagu dilayey, waa dhammaatay xilligii 20,000 oo dekadda Boosaaso laga keenay aan isku dilaynay. Awooddeenni iyo xooggeennii baa Alla naga qariyey, laakiin Ilaahay baa awooddiinni maanta idiin soo celiyey, caqliga idiin soo celiyey. Mar haddii caqliyadda idiin soo noqotona waxaan ka maqan male. Waxaan rajaynayaa Galmudug oo dhisanto oo nabad ah.
Oo nabad ah. Allah ku tuso degaankaaga. Degaankan anigu leeyahay waa Galmudug iyo Jubbaland oon anigu iska leeyahay. Labadana waxaan rabaa ummadaha ku nool wixii seeragoys ah oo gaal iyo balaayo wata ma ahana, wixii Soomaali ah oo aan walaal nahay inaan wada hadal ku dhammaysanno wixii naga dhexay. Wada hadal iyo walaalnimo iyo soomaalinimo inaan ku dhammaysanno. Tani marka cidna magan kagama ahi, anaa iskale Galmudug, anaa iskale. Waxa beenta iyo bukhliga waxaa ka sheekay Galmudug anaa iskale. Dhardhaarada Galmudug ku dhisan tahay midda ugu weyn baanahay, ninka ugu dhulka ballaaran baanahay, ninka ugu dhulka, ninka iskale Galmudug maanta milkiyaddeeda. Taa baro adeer, taa baro. Marka waxaan leenahay waynu guulaysannay, tabaaraka allaahu. Ilaahay baa ma aragtay, Ilaahay baa ma aragtay mahaddaa iskale. Ilaahay baana ku mahadsan guusha oo maanta ina soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay shacbiga reer Galmudug meel walba joogtaan, gacmaha isqabsada. Waxaa inoo ballanaha dekadaasoo la dhiso. Waxaa inoo ballanaha nabadood ka shaqaysaan. Waxaan kugu baaqayaa oo kale in madaxweynaha Galmudug Maxamed Cabdi Qoorqoor oo ku soo wajahan waqooyiga Galguduud inaad soo dhoweysaan. Reer Galmudugow, Puntland dhulkuma lihidiin, dhulkiinna waa Galmudug. Galmudugna waa cusub baa u barya Soomaali saakay rajadeeda iyo siyaasaddeeda iyo hoggaaminteeda Galmudug baa laga dhursugaya oo laga warsugaya. Rajadii Soomaali iyo siyaasaddii Soomaali saaka Galmudug bay ku xidhan tahay. Meeshii asaliyadeeda ka timid bay ku xidhan tahay, meeshii hoggaamadeeda ka yimaadeen bay ku xidhan tahay, gobolkii halgankay ku xidhan tahay. Waana hagaagay gobolka halganka, Galmudugna waa hagaagtay. Waxaan leenahay insha Allahu Galmudug dhammaystiran dhisan oo ilaa Burtinlaho sidii dastuurka Galmudug uu qabo inaan halkaa gaarno. Beelaha walaalaheen ee gobolka degmooyinka Mudug ee naga maqanna way noo imaan doonaan. Annagu sida Puntland dhihi mayna dagaal baan ku raadinaynaa dhihi mayne, way noo imaan doonaan. Puntland Galmudug dhihi maysa dagaal bay ku raadinaysaa, laakiin ayagaa imaan doono walaalaha oo soo hiloobi doono oo walaalahood soo raadsan doono. Gobol degaanka maxay ahayto Galdogob iyo barka iyo haafka Gaalkacyo ah iyo Bacaadweyn iyo tuulooyinka dhammaantood waa imaan doonaan. Beesha reer Bicdyahanna waxaan leeyahay kuraasta deegaanka ha laga siiyo degmada Caabudwaaq, degmada Cadaado. Ayagu waa Galmudug asal ah waaye, waa dadkii ahalka u ahaa Galmudug. Reer Bicdyahanku waa niman gob ahoo wanaagsan oo asal u ah Galmudug. Asalkii Galmudug haddaad maqashaan waa nimanka ha la soo dhoweeye, Leelkasaha ha la soo dhoweeye, Cumar Maxamuudka ha la soo dhoweeye, gobta oo dhan ha la soo dhoweeye. Dadkii dalkan halkaasu dalkan awalba laga badbaadiyey, haddana Soomaaliya halkaasaa laga dhisaya. Soomaaliya bartii laga badbaadiyey halkaasay ahayd, halkaasaa laga dhisaya. Marka wax badan war badan uma soo gelin anigu, qayladhaan baan waday yarkii maanta la xiray baan arrinkiisii ka hadlayey. Mar haddii walaalahay ninkiiba soo daayeen, hadalba intaasaa ka hartay. Aad iyo aad waxaan dhihi lahaabo wixii dhahay shaydaan baa naga keenay, wixii qaldama ma qaldamo waa Ilaahay. Haddaad qaladkiina saxdeen oo wiilka yarka aad abtigu ahaydeen soo dayseen, aad baad umahadsantihiin. In Alla inta ka shaqaystana waan u mahad celinaynaa. Soomaaliyana ha guulaysataan leeyahay. Dood waxaan soo wadnaa berrito. Marka shacbiga igu xidhan ee bartan Facebooka ku xidhan dhammaantood, dood waxaan soo wadnaa, dood waxaan soo wadnaa mucaaradka iyo muxaafidka. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliya wuu ka qayb qaadan karaa, asagoona cidna caayin, cidna ku xadgudbin. Waxaan rabnaa inaan isku miisaan saarno madaxdan dalkan hoggaaminaysa iyo kuwii hore. Waxaa laga yaabaa adigu inaad taageersan tahay, adigu inaad taageersan tahay Xasan Sheekh Maxamuud, kanna uu taageersan yahay Shariif, kanna Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kanna uu taageersan yahay Cumar Cabdirashiid, kanna Farmaajo uu taageersan yahay Khayre. Waxaa la rabaa marka dalkiiba in ka dhexeeya inaad wada hadashaan. Hadduu ninkan meel cidlo ah uu ku socdo, uusan wuxuu taageeraya uusan garanayn, inaad soo hagtaa, soo celisaa, u caqli celisaa, runta u sheegtaa, ku tiraahda: "Walaala, god meel cidla aad gudaysaa, dib u soo noqo, dadkaaga iyo dalkaaga ku soo noqo," inaad tidhaahdaan waa lagama maarmaan. Marka dooddaas ay inoo bilaaban doonto. Guul iyo gobonnimo, Soomaaliya ha guulaysato. Ka soo qayb gala.
Insha Allahu aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.